Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allow khaatimada khayr noogu khatin. Barnaamijkeennii Afrika maxaa ka dhigay xerada gaajada ama qaxootiga iyo qaxa, barnaamijkeennii Jaamacadda Cagaaran ee dhibic dhaqaale, caawi dhibanaha, quudi dhibanaha, afuri walaalkaaga muslimka ah ee Soomaaliyeed. Barnaamijka taxanaha inoo ahaa 30kii sane ee u dambeeyey, gaar ahaan 27kii sano, ayaynu caawa bulshada la wadaagaynaa intii hore nooga baratay iyo inta cusubba. Soo dhowaada ree Adan Turaabow, waa miskiinkii Alle khaaduunka noolaha. Fakriga maxaa ugu wacan Africa? Halkan ayaynu ku tilmaamaynaa tuubada u furan miskiinka qaar, tuubada u furan, okay, dadka qaar, qaarra ay ka xidhan tahay, caloosha aan dhargin ayaynu ka sheekaynaynaa. Caawi dhibanaha, u hiili dhibanaha, barnaamijka la yidhaaha. Soo dhowow Ibraahim Mukhtaar, mucaarad iyo muxaafid ahaw. Caawa waxaynu bilaabaynaa huuno horta Africa maxaa ka dhigay xerada gaajada? Huuno horta doqonka maxaa ka dhigay fariid? Huuno horta basarigan, ninkan basariga ah, maxaa ka dhigay gaari? Huuno horta fulaygan maxaa ka dhigay geesi? Huuno sheekhii runta ahaa wuu dulman yahay. Huuno xadiiska ma u hiilinaa? Huuno aayadda Qur-aanka ah ma u hiilinaa? Huuno dhibanaha Soomaaliyeed ma u hiilinaa? Kabacdina dhibanaha ree Adan Turaab ma u hiilinaa iyo noolaha? Barnaamijkaas baan bulshay idinla wadaagi. Bishii Ramadaan waatan, Ilaahuna gaarsii. Afuri walaalka, quudi dhibanaha. Laakiin bishan waxay ahaan jirtay Ramadaan soo gelaya afuri walaalkaaga Soomaaliyeed ee muslimkaa. Dadka culimada qaar aan culimada ahayn waxay afuriyaan dadka inta ku xeegaran iyo inta ka agdhow unbay quudiyaan. Haddaba u hiili miskiinka. Xirsi soo dhow. Waxaan ku tufaynaa culimada Soomaaliyeed ee dhabtaan u hiilinaya, miskiinkaan u hiilinayaa, raganimadaan u hiilinayaa dulman. Barnaamijkan waxaa la yidhaahaa huuno Africa maxaa ka dhigay xeradii gaajada? Reasonkaan ku siinaya. Okay, nin kasta oo qalin qaado. Soomaali waa imisa? Waa 30 iyo 25 milyan inta udhaxaysa, averageka 30 iyo 20 inta udhaxaysa sida la sheego. Okay, hadda waxaan soo qaadanaynaa averageka 25 ayaa ah oo milyan oo Soomaali. Maalintii Australia aan soo galay, filinka la yidhaaho Maxamed Cali Happy Day Feast, Googleka gal. Hadda waxaa tidhaha Googleka telefoonkaaga, muxuu yahay Maxamed Cali Happy Day Feast? Farxaddii Maxamed Cali waxa weeyaan farxadda noolaha. Hoosta dictionaryga, qaamuuska luqadda Jaamacadda Cagaaran, filinka magacaa lagu magacaabay waxa weeyaan farxadda noolaha, farxadda bii'ada, farxadda dhibanaha, farxadda agoonka curyaanka, farxadda taajirka aan faraxsanayn. Okay, waxaad qortaa 25 qor milyan oo Soomaali ah. Australia dabcan inaan ka bilaabo. War 25 milyan Soomaalidan halka ah ee shanta laga dhigay, 25 milyan fakriga waxaan kaga saari karaa. Jawaab baan ka bixin. Horta Africa maxaa ka dhigay xeradii gaajada? One year culimoy kaalaya, waa kuwii Australia yaa hogaaminayay? Sheekha la yidhaha Sheekh Cumar iyo Sheekh Maxamed Cali Good. Waa raggii halkaa igu qaaday ee isoo dhaweeyey ee imartigeliyey. Okay, waxaan u siiyey projecti aan kasoo diyaariyey Qaahira markaan Australia tago hal sano inaan Afrika saara xeradii gaajada. Culimadii waan u yeedhay, waxaan ku idhi business baan furayaa. Okay, aflaanna waan samaynayaa oo qisas ah, ma aha tii xaaraan tahay. Cabdishakuur soo dhawow, Cabdi Mustafa soo dhawow. Africa huna maxaa ka dhigay xeradii gaajada? Ka jawaabaya, aan ka jawaabaya. Qalin qaado nin kastow. Soomaali waa 25 milyan. 25 milyan meeqaa dhasha? Waa dadka ugu dhalmada badan. Aduu lambar c, anigu waxaan siiyey 5ta milyan baa dhasa, waa yareeyaba. 5 milyan oo Soomaaliya oo sanadkii dhasha. Haddana maxaad siinaysaa gabdhaha? Gabdhaha badan, 3 milyan waxaan siiyey gabdhaha.
2 milyan baa wiila. 3 milyan oo wanqal ah, saddex neef oo gabdhihii ah, waa 3 milyan. Anaa qoranaya, aduu qoro adigu. 3 milyan oo neef oo ari ah. Wiilashii 2 milyan baan siiyey dhalanayay, waa dhebel, waa 4 milyan miya? Labadii milyan oo wiil ee wanqalka loo samaynayay waa double waa imise? Waa 4 milyan. 4 milyan iyo isku dar 3 milyan, 7 milyan oo neef baan soo xareeyey. Balaankii oo qoran baan hordhigay. Culimay, 7 milyan oo neef baan sanadkii meel ku xarayn. Han iibino, gobol kastana hanu qaybino. 38 gobol oy Soomaali leedahay, NFD to Jabuuti to Soomaali Galbeed to Oydorland to Muqdisholand, u qaybi. Qalinkan hayso, u qaybi. Halkaa waa wanqalkii. Sakaatu fitriga waa 30, waa 25 milyan Soomaali. 25 sakaatu fitri ku dhufo, waa imisa? Ma $7 ba mise waa 10? 10 ku dhufo, qoro. $10 ku dhufo 25 milyan, waa imisa? Qoro. Tan waan isku raacsannahay. Waxaad qortaa meeqaa taajiriina. Waxaan ka soo qaaday 3 milyan baase ka bixisa. Tan idana qoro. Waxaad qorataa nadarka, tanna qoro. Waxa yaga o dhan waxaa la yidhahaa miscellaneous expenses, luuqadda mathematica ee qeybta Ingiriiska adduunka hogaamisa. Xisaabaha yar o dhan waxaa la yidhaahaa kolkaad bil Ramadaan aad ku yarta sabirraxatay xaaskaaga, maxaa lagu waajibiyey? Culimay, soo gal meesha. Maxaa waajib inagu ah? Liiskeeda keen. Waan qoray. Waxaan hor dhigay Sheekh Cumar iyo Maxamed Cali Good iyo xertiisii Melbourne. Waxaan hordhigay businesska franchise-ka ee Soomaali joogta Australia oo dhan ay share ku yeelanayaan. Waxaan hordhigay geela Australia ee 50,000 ee milyan ah inaan idhaaho geela annaga iskale, oon filin sameeyo, inaan ku sheego gabay la tiriyey iyo mid la tiri doono. Geela annagaa iskale, fardahan annagaa iskale. Fardahan meesha ka buuxa waa fardihii Dhurwaale. Sumadoodaan aqaanaa, borigoodaan aqaanaa. Geela milyanka ahee halkan bilaa macniga ah inaan idhaaho, war annaga qaxootiga iyo caanabooraha naga daaya, geela na siiya. Waxaan soo diyaariyey projectigii geela aan ku xadi lahaa ee xalaal. Waxaan soo diyaariyey isagoo la qalay sidaan ku qaadi lahaa. Okay, nimankii way jeclaadeen. Ha beeniyaan berri markaan dhinto, yayna hadlin. Reer Australiyow, adeeroo kala bax kitaabka ku yaalla. Bisha Ramadaan waa 27 sano miyaa? Waa 27 sano kasoo wareegtay raganimadii iyo runtii iyo sidii gaajada looga bixi lahaa. Maalintaan idin hordhigay waxaa kasoo wareegtay 27 sano. Ilaahay baa i gaarsiiyey. Inta culimo aan arkay 80% waxay abuuraan abaarta, waxay jecel yihiin sharta. 27-kaa sano qorshihii ka socday caalamka ee Australia ee ninka wadaadka ah ee wadaadka ahayn ee afduubay ee xoogay darajadii wadaadnimada ee shacabka Soomaaliyeed bililqaystay ayaan dhabbihiisa ku takhasusay. Waxaa la raadiyaa gabdhaha huna maxaa lagu jeclaaday. Waxaa la raadiyaa ragga ku dhacay stresska. Waxaa la raadiyaa gabdhaha ku dhacay stresska. Masaajidka ku yaalla Australia ee Melbourne, laba masaajid bay Somali leedahay. Labadaba ninkii dhisangareeyey ee qorsheeyey sida lagu dhisayo waa aniga. Ninkii u horbixiyey waa aniga. Yaa dafiraya? Ninkii u horreysay ee maqaayad hotel furay waa aniga. Ninkii hilib xalaal furay waa aniga. Ninkii charcoal chicken furay waa aniga. Ninkii paella pizza furay waa aniga. Ninkii Aljasiira diyaariyey. Toddoba business baan ka diyaariyey. Toddobadaba waxaa gubay Soomaaliya. Toddobadaba waxaa horseed u ahaa wadaad. Waxay ahayd maanta inaan sameeyo 3001 qiso. Halkii u horreysay markii la sameeyey yay naftaydii iyo dil noqotay. Bay dadkii duubi lahaa ay tooba yidhaaheen, iyaguna waxma duub yaqaanaan, ma samayn yaqaanaan. Okay, Toddobiyo laba 38-da gobol ee Soomaali ayaa waxaan idhi, waxaad soo tiro koobtaan masaajid kasta oo ku yaalla adduunka iyo masaajid kasta oo ku yaalla cari Soomaaliyeed, Somaliland ku yaalla. Waddanku waa wada Soomaali. NFD waa Somaliland, Soomaali Galbeed waa Somaliland, Jabuuti waa Somaliland, Cashaland waa Somaliland. Somaliland oo dhan masaajid ku yaalla gobol kasta haynu soo qoro. Qurbaha masaajid kasta oo ku yaalla han soo qoro. Okay, 52 ku dhufa sanadkii. Jimcuhu sanadkii wuxuu ka qaataa 52. Xitaa ma aha Muslim keliya, waxaan u diyaariyey Christian iyo Muslim iyo Yuhuud. Nin kasta wuxuu ku leeyahay 352, wuxuu ku leeyahay saddex, wuxuu ku leeyahay saddexdan diimood. Sanadkii mid kasta wuxuu ku leeyahay 52 maalmood oo iidooda ah. Innaga waa Jimce, kuwo kale waa Axadda, kuwo kale waa Sabtida. Warqumadintay. Haddaba ka soo qaad waxaa la yeeshay 500,000 oo masaajid, 5,100 oo masaajid oo gudaha iyo dibaddaba ah. Afarta asbuuc, afarta, maxaan ku dhahaa, bishii waa 4 maalmood, sanadkiina waa 52. Lacagta masaajidada gudaha, ma wixii gudaha ah mise wixii bannaanka ah? Wixii gudaha ah, gobol kasta masaajidka ku yaalla lacagta uu iska leeyahay uu ururiyo, waxaa iskale bii'ada, waxaa iskale gobolka. Qurbajoog haddaan nahay, waxaan u qaybinaynaa 38 gobol. Maxaa soo haray? Inta kale waan isu qaybinaynaa. Okay, lacagtaasi hal sano gobol kasta haynugu qabanno projectiga la yidhaaho Africa maxaa ka dhigay xerada gaajada, oo haddana tijaabada dayax gacmeedka beerta qodaya, inaga daaya dayax gacmeedka beerta qodaya, mashiinka beerta qodaya lacag la'aan, ee xabaasha qodaya, ee aqalada samaynaya, ee laamiyada samaynaya ayaan same time kicinaynaa. Okay, gobol kasta xoolaha aan soo ururino waxaynu samaynaynaa 3001 qaacidadan la yidhaaho aqalka Soomaali square, dhul qaadaya. Meeshaasi waa beer, waa dhijaan, waa balli, waa biyo ka xidheen, waa biyo recycle ah oo ku wareegsan dhigta Soomaaliga suuradeedoo kale. Waa biyo wareegaya oo ciir lagu darayo. Haan waa ciir, haanna waa biyo, haanna waa dhirta gaaska dhalisa ee iyadoo qoyan olasha. Huuno, dhirtan qoyan maxay u olashaa iyadoo qoyan? Waa batrool ama wax kale. Okay, ciidda shamiintada maadadeeda leh iyo ciidda tamuuxa ah iyo tacaramadowga ah iyo ciirta geed kasta uu yeelan karo. Ciirta waxaa u taqaanaan xoolaha keliya, lo iyo geel iyo ari. War ciir jaamacadda cagaaran, geed kasta haddii la khamiiriyo oo la ruxo ciir buu leeyahay. Marka ciirtan yaa ku jirta xikmad. Ciirtan iyo biyahan xareedda ah iyo biyahan ajada ah ya iyo recyclekan dhigaha ayaa mashiin noqonaya oo duulaya oo beerta qodaya. Batroolkiisu waa kaa kanaan tijaabinaya. Fakriga waan ka saarayaa Soomaaliya hal sano, insha Allah. War qorshahan qaata. Waa lagu farxay, waa la soo dhaweeyey. Hadda la soco, waa ka iigu xiga Sheekh Maxamed Cali Good. Fariintan horta waxaan ka iloobay, waxay ku socotaa culimada Soomaaliyeed dhammaan. Dee jifa jifaa tihiin. Reer Kuumade qolada la yidhaaho, masaajid kastoo adduunka ku yaalla sharta 80% waxay ka bilaabantaa markay tahay masaajid qolada aan ka dhashay ee reer Kuumada la yidhaaho, dhuuntu ay tahay intaas oo kilomitr. Ma dhergayaasha ma idhaha. Haddii aad aragta masaajid laysku qabsaday, 80% problemka waxaa kow ka ah Kumade. Soomaalida xortaayna waxaa 80% kow ka ah Kumade Axmed Tuke. Inaanu xor noqon weyno waxaa mas'uul ka ah 80% Kumade. Way sii soconaysaa. Fariintan waxay ku socotaa sheekh kasta oo Soomaali ah. Haddaba waxaan u sameeyey, aan jeclaaday qolo kasta saddex culimo ah, jifo kasta jifada la eg Kumade War kumadow yaan idiin xisaaraa, labaan magac dhabayaa: Umal, Sheekh Umalow iyo Sheekh Shibiliyow. Mid kale ku dara. Culimmada adduunka joogta iyo adduunka masaajidka inta ku taalla, inta khilaaf jirta waxaa kow ka ah reer Kumade. Australia waxaan soo odhan doonaa hebel iyo hebel iyo hebel. Kuwa culimmada sheegtay aan culimmada ahayn ee jecel inay abaari dhacdo, inaan horumar la gaadhin, inay bulshada biliilqaystaan, in hooyadii Soomaaliyeed iyo oday wiilkii Soomaaliyeed ee ismehersanayey, isnikaaxsanayey, ee dhalmada ku dhamaynayay nikaax barakaysan, ee halkaa qabriga ku gelayey, koox waxaan arkay jecel inay yidhaahaan kuma jirto faa'iido. War isfura horta, afar jeer isku celiyaan, afar nikaax, afar xisaab, afar beriis iyo baruur baa ku jirta meeshan. Waa faa'iido. Halkii nikaax dalqadu waa imise? Waa saddex jeer. Qaar ba ku dara mid afraad. Horta reerkani waa inay isfuraan, isqaba saddex jeer. Saddex jeer buu halkaa ka faa'iiday, saddex jeer buu halkaa gura ka qaatay, saddex jeer buu halkaa beriis iyo baaste ka dhergay iyo hilib. Saddex neef baa ku maqan. Markay u dhammaato ninkii laxaas kuma noqon kare, haddana mid kale uu u meherinayaa, haddana mid kale u meherinayaa. Waaba project. Wal bulshada waa la bililqaystay. Bulshada Soomaaliyeed bankara baa ku dhacay. Nin aan wadaad ahayn oo weysada soo qaatay wadaadka yaa bililqaystay. War 3001 jeer oo nikaax buu rabaa gabadha inuu ku dhufto. Gabdhihiina ilaa ninkii uu ka furay nin waa inuu raadiyaa. Marka nin bay ka sugin u keeno, way daba socon. Xaggana qol buu u furi, kaalayuu leeyahay, lacagtan keena, sakada keena, sakaafidii keena. War lacagtii sakadee soo balaankii dhannaa iyo projectkii Jaamacadda Cagaaran aan ummadda faqri ka saar lahaa, rag baa iga xaday, ilaa haddana way soo celin la'yihiin. Sheekh Umalow, Australia yaa kuumada ah, si guud baan u hadli iyo si gaar. Sheekh Umal iyo Sheekh Shibiliyow, Australia haddaad maanta soo wacdo, kolley habeenkii waxaad soo wici mid reer kuumada ah, maalintiina waxaad soo wici kulli. Bal iisoo sheeg kuwaad soo wici, inta maal ku maqan baan kuu sheegi. Dariiqo kasta iyo nidaam kasta iyo dhisayn kasta oo lacag Australia lagu ururiyey anaa keenay, waana ka qatanahay. Miskiinkii anugu inaan cuna ma aha, miskiinkii si cadliya in loogu qaybiyo waan ka qatanahay. In uu balaankii ummadda ka dhexeeyo waan ka qatanahay. Okay, ummaddii waa la isku diray, waa la kala furi, nin iyo xaaskii baa la qaadan, gabadhii baa la qaadan, ninkiina waa la eryi. Okay, haddaba qorshaha noocaasa saynu uga baxnaa? Balaankii baan idin hayaa, qisooyinkii baan idin hayaa, researchkii iyo cilmi baaris baan idin hayaa. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan ka dhigno joogto ee bisha Rabadlaan. Ree Tolkayo, ree Adan Turaabo, bishan Rabadlaan ee soo socota nin kastoo ugu talagal inaad afuriso degaankaaga miskiinka dhibanaha. Waxaana kaa dalbanayaa, Soomaaliyey, qabiil kasta bal wadaadkiina wuxuu sameeyey inuu khayr, kii khayr sameeyey ee ammaanadii soo gudbiyey waa Jaamacadda Cagaara, waan dooranaynaa, waa bii'ada, waa khaaduunka bii'ada. Laakiin kii 30 sano, 27 sano xoolihii Australia aan ka soo diraynay shacabkii ma soo gaadhe? Hadday dooni qabiilka ha ahaadaan, ma soo gaadheen mise ma soo gaadhin? Haddaba haddayna soo gaadhin, interview baan iskugu yeeraynaa Australia. Waxaan soo diyaarin oo halkan aan soo fadhiisin sheekh kasta oo Australia jooga yaan soo fadhiisin. War kaalay, ma sheekh baa tahay mise shaydaan baa tahay? Awe xoolihii? Maalin hebla, maalin hebla, meel hebla, meel hebla, meel hebla. Xoolihii xaggeed geysay? Habargidir xoolihii aan u diray xaggeed geysay? Ma gaadhay miskiinkii Habargidir? Waan soo fadhiisinka Habargidir. Kii Absame, warkaalay, qabri darramad ahayd, xoolihii kugu maqnaa shacabkii ma gaadhsiisamayo? Haa. Kii Jigjiga, meesha ayaan ka daran ee waxbaba gaadhayn waa Jigjiga, waana caasimadii. Mawduucaasa inoo bilaabanaya. Nimankii duriyadda ahaa reesha Isaaq waxaan u dooray ninkii la odhan jiray Mustafee. Horta aniga sheekha koobaad ee favourite-kayga ah Een jeclahay luuqadiisa iyo deganaashihiisa iyo mithaalkiisa waa Sheekh Mustafe, aniga bah idoor een isku nahay reer Huuno. Xagga Absamaha labadan aan sheegay baan yar jeclahay, laakiin Sheekh Cumar soo fadhiisiiya, halka soo fadhiisiiya. Inta xoolo Sheekh kumadihii uu xoolo soo qaaday, uu tii Absama kuma soo qaaday, uu tii Soomaali soo dhacay, xaguu geeyey? Waa in lay xisaabiya aniga. Waan ogolahay, nin kastowna ogolow inaan ku xisaabiyo, in qodobka 3001 ku xisaabiyo, qodobka bii'ada ku xisaabiyo, ogolow. Maanta laga bilaabo halgankeennu culimada inaan u helino, xadiiska u helino, ayadda Qur-aanka u helino. Nin xoolo xaaraana aan ka baxayn, nin been aan ka baxayn, nin business ku jira, nin bayacmisa ku jira, nin xoolihii miskiinka oo dhan gacanta galay, waa kii si khaldan u isticmaalay, ma aha kii fiicnaa. Yaan haddana leenahay natuji salaadda ma la aqbalaya? Ducada ma la aqbalaya? Jawaabtu waa maya. Mawduuceennu wuxuu bilaabanayaa 15-kii bishii sagaalaad oon soo galay Australia. Intii barnaamij aan soo diyaariyey, bulshada u soo diyaariyey, yaa fashilay. Maxay u fashiliyeen? Alansaaray soo fadhiista meeshan, waynu xisaabtamaynaa. 27 sano haddaan idin karsiin waayey, walaalayaal ka daaya miskiinka, walaalayaal sidan ka daaya. Sheekh Maxamed Cali Goodow soo fadhiisa, guddoomiye meesha. Sheekh Cumar haddana saddexda hogaamiye ee meesha soo fadhiisinayo, saddexdaba waa ree Jigjiga. Haddaan idiin sheegi, mid waa Habar Gidir. Habar Gidiray raalli ahaw, waxaan ku taagnaan jiray Habar Gidir, ilaan sheekhu waaba ree Jigjiga. Gabar waxaa dhashay ree Jigjiga ah. Sheekh Ibraahim soo dhawow. Gabar ree Jigjigaa dhashay oo Sabaroon ah. Ree Jigjiga iyo way fiican yihiin kala daa. Sheekh Cabdiraxmaan Garweyne bah ogaadeen, waa nin reer Qabri Dahar ah, hooyadii waa ree Jigjiga. Sheekh Maxamed Cali Good waa ree Jigjiga. War Jigjigaay, ilaan dhibka waa idinka, ilaan ninkay hooyadii tahay ree Jigjiga, ayadii tahay jiinku wataa. Marka Habargidir iska ahaw, Sheekh Cumarow. Laakiin sababta aad Sheekh maxaan ku dhaha Cumarow, dadka wuxuu u jecel yahay nin kasta oo Absamaa iyo nin Dhulbaanta waa sheekh Habargidira. Dadka wuxuu soo dhoweyn ka kuumada ee xerowga, ka ninka ragga uu ka carari, ka Daaroodka ragga uu ka carari, kamaba helo inta badan. Ninka aan kuu sheegayo wuxuu ugu jeclaa last 27 ninka Absame ama Kuumade ee xerowga ah, waa xertiisa. Halkan waxaa u fadhiya ciidamo Kuumada ah iyo ciidamo Dhulbaanta ah. Huunna muxuu labadaa u jecel yahay? Huunna sheekhani muxuu u jecel yahay? Xoolihii masaajidkii aan dhisay, xoolihii laga qabtay 27, war Gaaljecel meeqaa laga siiyey? Raxan Weyn meeqaa laga siiyey? Iidoor meeqaa laga siiyey? Gadabuursi meeqaa laga siiyey? Kuway gaadheen, kuwa ma gaadhin. Maxay u gaari waayeen? Barnaamijkaas baan daadihinaynaa. Anigu kulli waan xisaabin intaan aqaano, laakiin qolo kasta iyo gobol kastow sheekhaaga qabiilkaaga ka tirsan halkan soo fadhiisi. Dee haddaad sheekhaaga halkan soo fadhiisin weydo, Ibraahinow, Sheekh Ibraahinow, waxaan ka soo jeedaa Xudur miyaa mise Baydhabo? Haddaad sheekha halka magaalada soo fadhiisin weydo ee jifadaada ah, dee anna waa laga gerheli. Waxaa la odhan Absama, waxay odhanayaan kumade warde haddayna soo fadhiisinayn annaga hana ceebayn, anna horaan ka yeelaya. Okay, haddaba kulli waan xisaabin anu Australia, laakiin waxaan rabaa inaad iiga horeysa ka qabiilkaaga. Horta marka u horeysa haynu baadhnaba horta yaa saynu u kala shar badan nahay. Masaajidka Ilaahay loogu talagalay in lagu cibaadaysto waxaa noo fadhiya nin xoolihii ku maqan yahay, nin gabdhihii ay ku maqan yihiin. Meeshay gaajadu ka socoto waa halkan, meesha duca la-aantu ka socoto waa halkan, meesha ducadeenna aan la aqbalayn waa halkan. Marka waxaan soo daadihinayaa markhaatiga nool. Isoo hor fadhiisaadee, cay dhaaftay geeska qabo, cay dhaaftay geeska qabo. Macnaheedu waxaa weeyaan, war walaalow, war huuno, haddii layska waaye looge waa in horta igu duceeya ninkii sameeyey Facebooka, igu duceeya kutuf Ibraahimow, Ilaahay inuu soo hadeeyo ninka Facebook. Waa laandheere, wakaa laandheere. Absame waa imise milyan? 8 milyan. Sheekh kasta oo Absame ah oo Kumada ah carar hay soo fadhiisto. Dhabigaan u qorayaa, Ha soo fadhiisto. War iidoor la-aan oo dhan oo sheekho soo fadhiisto. Dhabayaco meeqaad leedahay sheekh isoo fadhiista. Raxan weyn. Okay, nimankii reer unaka waa kalaandeero. Luuq ma aha. Hadda kadib luuq dambe oo talo isku siin jirto. Halkan bulshada ninka cadhaynaya xoolihii iyo wanqalkii aan xisaabihi idiri wuxuu ku maqan yahay afar xabo oo shirkad ah. Waa inaan xisaabinaa. Waxaynu isku ognahay, diyaar baan u ahay 15-kii bishii sagaalaad 95 baan soo galay Australia. Ilaa maanta inta projecti la fashiliyey ayaan soo bandhigayaa. Idinkuna soo bandhiga. America, Canada, Ingiriiska, gobolka soo bandhiga. War fakriga hal sano oo systemka aan soo akhriyey, fakri waa laga baxaya. Rag baan rabin in fakriga laga baxo, rag baan rabin inuu dagaal dhaco, rag baa abaarta sameeya. Adeer, intaana dhiman way xaman doonaan. Ree Kumadow, Soomaaliyay, ree Aadan Turaabow, intaana dhiman isoo fadhiisto, intaana dhiman dembiga iga sheego cafiyo. Haddii aad tidhaaha waan joojinayaa maanta laga bilaabay idaa, waan ku dayn. Laakiin heshiis toleed, heshiis Soomaaliyeed, adeer, dabargoynta dhabayaasha dhaandabagaale waa kan CG minus KD 3001 code. 3001-gan xaaraantee dhabahee socota ku bedela 3001 xalaala. 3000 to macno badan buu leeyahay. KDGG waa dabargoynta dhabayaasha xaaraanta, beenta, khayaanada, corruptionka. War nin aan nin rag ahayn oo iska dhigay nin raga noo soo xidhan jaakaadkii raganimada mana aha. War fulay iska dhigaya geesi. War adeero, waa dhammaaday gamekaas. Intaana dhiman waan tirtirayaa. Okay, kuwa reer Jigjiga la yidhaaho, 30 sano wixii lagu shaqaysanayey in gabdha lasoo shiriyo, lasoo ururiyo, kan uu hadli naga daaya. Safiiraa la samaystay, gabdho safiira ah oo gabdhaha soo shukaamiyo oo kala furo oo isku diro oo yaa la samaystay. Aanu daawanaynay. Caqlibay iga baahan yihiin, inaan raaca iga baahan yihiin, waa igu soo darsan. In yar baan aamusi. Markaan aamusi kari waaye een gubta aan hadli, Allah, war ma dhoodaan baa inagu jira inaga saara. 27 sano ayaa qol gabdho iyo adduunka dhan lagu soo ururiyey baa laygu soo dari. Waxay rabaan inaan balaanka u dejiyo. Okay, markaan xamili kari waayena een hadlana ka saara. Game over. Waxaan isku ognahay interviewga inoo bilaabanaya. In yar baa ka hadhay. Miyaan wadaa? Kusoo qora meesha. Miyaan wadaa intay bisha Rabadaan ay bilaabayso, mise bisha Rabadaan kabacdi baan u dhiganaa? Saynu u wajahnaa afuri walaalkaa, quudi walaalkaa. Qolyo ree Jigjiga ah niyaho, nimanka beeralayda ah ilbaxnimada iyadaa u horeysa soo adduunka. Nimanka beeralayda ahaa ugu reebaadiyeysan 30 sano waxaa lagu soo noolaa iyo wadaadkii Jigjiga ama Jidwaaq ayuu hadda bilaabay. Waad garan 20-ka meeshii loogu talagelay mari 20-ka kun. Garasow, Cadayow, too late, beri horay ahayd. Hebelow, ree Jigjiga, madarasad qur-aanaa la furayaa intii laga soo duuba reebaadiyaha qur-aanka. War Jigjiga waxay ahayd jaamacaddii Africa. Jigjiga iyo Herar meeqaanu baray cilmi? Aabbahay awowgay 30 xer ayuu hayn jiray marka u yartahay. Intii filim la tegay tuulo ayaa laleeyahay madrasadii ugu horreysay oo laga bilaabay. War magaalaanu ahayn, magaalaanu ahayn. Jigjiga meel kasta dugsi qur-aana ka furan. Okay, dad baa ajir ka raadsada intay u yeedhaan sheekh ilka dheera hilib cunayaasha 30 xerow ashuurada siin jiray oo qur-aanka bari jiray Herar iyo Jigjiga. Mawduuc waxaa bilowday tuulooyinka Jigjiga ku dhow, baadiyaha intii laga soo duubo filin in la yidhaaha qur-aan baanu baraynaa. Game over. 20-kaa kun too late. Bartii loogu talagalay, Ilaahay la jecel yahay, shacabku la jecel yahay, waa inay maraan. Qorshaha Garasow 21-ka kuna too late, wuu kaa xidhan yahay. Haddaad ku qaban weydo qolada ugu miskiinsan, hadday Soomaali tahayna, Jigjiga region iyo Faafan meesha ugu miskiinsan lacagtaa gee 20-ka kuna. Hadday tahay Soomaali oy dhabkaa tahay, waryaa ugu miskiinsan? Okay, Iidoor ha ahaado, Sheekhaal ha ahaado, Akisha ha ahaado, Geri ha ahaado, Jaarsa ha ahaado, meesha ugu miskiisan 20,000-kaa ee gabdhaha Jidwaaq laga soo ururiya gee. Haddaad geen weydo ood qabiil daynayn, Jidwaaq tuulada ugu miskiisan gee. Haddaad geen weydo, kitaabkaagaan aslaya. Allahuma ballaqtu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Okay, war maxaan idhahaa kale intaa ka badan aynoo ahaata mar kale. Okay, maxaan ku daraysaa? Away Khadar? Khadarow, wax ma ku dari? Haddaad soo gelayso soo gal, haddaadan wax ku darayna waan ka baxaya, in yar baan ku sugayaa. Feedbacka soo qora kulligiin. Axmed, kaale, in yar baan sugaynaa. Khadar, aw telefoonkaagi? Okay, aw telefoonkii?